Is yaqaaneen. Gabadha waxay raadisay wiilkaas, waxay ku tiri, gabdhaha adaa yaqaano oo inaad adigu taqaanid ma moodayne. Maalintii dhood markay ku wiileen bararkee, nin yahow, gabdhahaas waxaan rabaa inaadna dhex geshid. Waa Suhuur markaa ay gabadha isku dhaceen. Kadibna Naasir baa markaa anuu isoo qabtay, gabadhiina markaa wuu soo qabtay. Waan la hadlay, waxaan ku yidhi, haye, maxaa jira, Naasir? Markaasu wuxuu yidhi, waxaa jira.
Waa ku maqlayaa, qoraalka kalaan soo saarayaa, ku socda.
Ha, gabadha tan khadka ku jirta waa Ayaan Dhalad. Waxaan ku yidhi, haye, soo dhowow. Waxay tiri, walaalay macaanay, dacwo ahay. Waxaan dacwo ka ahay Suhuur saaxiibadda. Waxaan doonayaa khalad ay ii fahantay inaan kala hadlo, aan iscafino. Gabadhu cafisdoon bay ahayd. Kadibna waxaan ku yidhi, aniga waxbaad iga tirsanaysaa? Maya, tiri, adiga waxa weeye waxyaabaha aad bixisid inta badan maaha wax xadgudub ah. Marka maadaamay Suhuur aan niyad ahaan aan u fahmay inay xaq qabiil u socoto, waxaan rabaa inaan iscafino, sheekadu sidaa ku dhammaato. Waayahay, Suhuur baanu soo qabannay. Bartiiba adigu labadii gabdhood ku heshiiyeen oo adigu isu gardhigteen. Adigu aakhirkii aad adigoon kuu jeedin oon garta ku jira oo dhexdhexaad wax u tabinaya bay tiri, oo fideo aan kaa soo dhigay baad ii soo hanjabtay. Kadibna haddaad ii soo hanjabtay, waa kaa ballaadhiyey ku tiri, oo waxeedii toos bay u sheegtay. Kadibna waxay tiri, walaali macaanay, laba gabdhood oo walaalabaan nahay, waxba iskuma haysane eh, aan iscafino. Sheekadii markii garta saalka ay iscafiyeen, koolkii baan ka digay. Markaa Suhuur baxay, gabadhan waxay tiri, walaalay macaanay, wiilkaasna waa la igu dirayaa qoraalada noocaasa, adigu sheeko noocaasa, qoraalada noocaasa oo lagu tilmaamayo wiilka khaniis. Anigu ciwaankaa melihi, waa ciwaan la iga soo samaynaya. Aniga dadku markay ciwaankayga yimaadaan waxay leeyihin, walaalay, qoraalkii ma aragno. Marka kalena qoraalka ciwaan kale baa layga samaysto, qoraalada laga soo dhigaya. Anigu waxaan diyaar u ahaa in aan kitaab jaamaca gacanta ka geliyo wiilka, inaanan wax aflagaada aan markii hore oo video laiga soo dhigay aan isaga iga soo dhigay oo haye mooyaane, inaanan wax ka dambeeyey aanan soo dhigin, isaguna uu soo dhigay. Gabadhaasi waa walaashay, wax noocaas iyo noocaas anigu xumaanuma quuro. Kadibna sheekadii markii halkaa maraysayba waxay tiri, Saynab bay wiilka isyaqaaneen oo walaalkeeda aan kuu soo qabto. Koolkii baa dib laygu soo celiyey. Koolkii baan dib u soo galay. Waxaan ku yidhi, haye, ii warrama, haye, weli ma halkaa ku jirtaan, maxaa dhacay? Waxay tiri, walaalay macaanay, ayaan baa ku rabta. Markaas tiri, Saynabay, walaalay, wiilka haddaa isxigtaan, walaalkaa yahay, walaalay, dacwa ahay, ma iga qabato, meel aan kala hadlo waa la igu soo dirayaa, meel aan kala hadlo ma haysto, meel walba block baan iskaga jirnaa. Ma garta gasho. Waxaan idhi, ma sidaas ahaa? Waxaan ku yidhi, walaalay, haddaan saajin u tago wuu ii qabsoomayaa. Waxay tiri, walaalay, diyaar baan u ahay, halkaa haddaa iisoo saaraysid oo intaasoo qof ku jirto waan la hadlayaa ee halkaa iisoo saar. Waxaan dhahayaa, walaalo, waa la garnaqsanayaa, walaalow, anigu waxyaabahan kaama soo qorin, dagaalna kuguma jiro, shaqana kuguma lihi, aniga iyo adiga dad isqabi jiray baan nahay, dhexdeenna yaan la gelin oo cadow baa jira ee aan waxa weye nala ka faa'iidaysan. Waayahay baan ku yidhi, wax yar isii, waxaan wacayaa saajin.
Aan ku raaciyo, Saynab, weliba waxay ku dartay, aniga oo hadda inla heshiyo gabdho walaalahay atiin baa intaa qoorta inii dhiibto, wax allaala iyo waxa igu xukuntaana diyaar baa u ahay.
Diyaar baanu ahay. Adigu waan dhaqaaqay. Saajin baan u tegey. Waxaan ku yidhi, saajinow, magan baan kuu ahay. Waa hadal halkii ugu dambaysay gar moogtaha. Wuxuu yidhi, in adeer, magantaada waa qaabila. Waxaan ku yidhi, ina adeeroo, magan waxaan kaaga ahay Ayaan Dhalad ayaa koolka ku jirta, call group. Marka waxay igu tiri, saajin baan waxaan diyaar u ahay hadduu kuu qabsoomayo in aan waxa weeye aan ka u sheego in aanan anigu iyo shuqul ku lahayn arrimaha noocaas ee meediyaha ciwaanka kale layga samaysanayo. Ina adeerow, waxa weeye gabadhii shaqo iyo shuqul kuguma lahan, ee waxa weeye waxaad samaysaa aan isu kingeeyo ama waxa weeye adiga aan wada hadallee iga aqbal gabadhaa codsigeeda. Wuxuu yidhi, wax allaale waxaad igu xukunto diyaar baanu ah.
Waa garta.
Waxaan ku yidhi, waayahay, waxaan soo gelinayaa labadii kale koolka aan u tagay isug. Laakiin koolka wuxuu ii raaciyay, waxaan ku yidhi, kaale i raac, kool bay ku jiraan, gabadhiina la saaran tahay, aan ku geeyo. Wuu diiday. Wuxuu yidhi, uma korayo iyadoona raaligelin bixin, Callkaas ma qabsanaya, sababtoo ah qoraalka la igu sheegay khaniiska ayadaa soo qortay, buu yidhi. Oo kaamiradan furanaya, kitaab baan kuu marayaa inay iyadu soo qortay.
Iyaduna waxay tiri waa ka dhaaranaya.
Ayaduna waxay tiri waan ka dhaaranaya, anigu ma soo qorin. Waayahay baan ku yidhi, annagoo kaliyaa kuu imanayna, ayada waa iska soo reebaynaa, aan yaga ku noqdo. Ayagii oo callka ku jiraan ku noqday. Waxaan ku yidhi, ayaanay walaalay, saajin waa ii qabsoomay, waan la hadlaynaa, laakiin horta adigu na sii sug, labadanaan kaxaynayaa garta, labadanaa ila gelaya, aan kuu soo noqono.
Waa garta.
Waayahay bay tiri. Waa i raaceen, labadanaan kaxeeyey, Boqor Saajin baan u geeyey Suhuur iyo Naasir oo markii hore gabadha noo keenay.
Midkan quraan online soo qoray amuu saaray ukaa meesha xan baa ka socotee ukaa haye.
Waan kaxeeyey, gabadhii baan u geeyey labadoodii. Adigu gartii halkii baan ku gallay, waa wada hadalay. Boqor Saajin wuxuu yidhi may, waxa weye gabadhaasi wayada ay cayda, yada ay baalkasa. Adigu waxaan isla googo'naba, aakhirkii wuxuu yidhi haddii ay isoo raali geliso oo public bay iga caydaye iga soo raali geliso, waxaan diyaar u ahay markaas inaan apologize-ka ka aqbalo. Marka waxaan ku nidhi haddii ay public kaa soo raali geliso, waa inaad public adiguna raaligelinta kaga aqbashaa. Waayahay buu yidhi. Kadib waxaan ku yidhi waa isu kiingeynaynaa call, wixii markaa dee aad isku qabtaan halkaa isku caloolfiyoobaada, nin iyo naa kala tegay baad tihiin, adna dariiqaaga raac, iyana dariiqeeda ha raacdo. Gartii sidii baa lagu geeyey, uu nagu aqbalay. Kadibna gabadhii baanu u tagna, waa israacna. Xanta WhatsAppku way badan yihiin, intaan garta WhatsApp ku qaadnay ka badan kuwo kale hadda soo socdaa, weli gartoodii qaadi kari weyne, waa public. Waxaan ku horeerna halkan aan la imanaynaa, Soomaali baa gelaysay. Adigu weliyaana kugu daalina, gabadhii baanu u tagna. Gabadhii waxaan ku niri walaal, arrinta jirtaa waxa weeye wiilkaasi wuxuu yidhi iyadaa soo qortay, wuu xanaaqday kow. Waxay tiri wallaahi gar intaad noo dhiibtay oodna xukuntay oon gabadhii u tagnay ku ceeboobi maynee, social media inta soo fadhiisto baan kaa ballaadhinayaa oo adigu inaad gabadhaas aad ku wareegsan tahay baan sheegaya. Adigu waxaan ku yiri Suhur, meesha dagaal looma jeedo, u yara kaadi oo buuq lama rabe. Kadibna isaga waxaan ku yiri walaal, ma hooyaa diidanahaa, aniga ii geey habar yartay, aniga ii horgey. Wuxuu yidhi diyaar baan ahay, waa i kaxeeyey. Saan ho u lahaabaan maamadii afka ka galay. Allaha daayo horta, Allaha janneeyo. Maamadii baan gartii u warramay, u warramay, u warramay. Aniguna waan sugay, aniguna dhanka iga baan maamadii ku daldalmay, ku daldalmay. Maamadu waxay tiri gabadhu waxay sheegayso waa sax, gabadhaana waad kala dhammaateen, hooyoy aan kuu duceeye, qaado raaligelintaas, gabadhaana kala dhammaada, dariiqaana kala mara. Waa yahay buu yidhi. Waxaan ku soo daray Naasir iyo Suhuur baan maamadii horgeeyey. Kowdhe. Kadibna adigu halkii baa lagu wada hadlay, halkii baa lagu wada hadlay. Maamadii markaas waxaan ku niri maama, Allaha ku janneeyo, waa mahadsan tahay. Sidii baan koolashii uga soo degnay.
Waa markaa soo wici doontaa.
Saaji haa, Saajin. Marka
Maya, maalintaa kuma soo wacayno, maalin dambe adiga soo wacayno.
Kuma soo wacayne maanta, adi markaa kuma soo wacayne, Saajin marka maxaan ka rabnay?
Oo Maaha miya gartu maalmaysa?
Maya.
War maahan, laba beriyo ka horeeya socotay.
2 beri ka hor weeye.
Haye, haye, Sorry, sorry.
Markaa xad weynaba adiga kugu soo darnay.
Garta waa markaan ragga u baahanay, waa markaanu yaabnay, annagu yaabnay markaanu ragga u baahanay. Ma fahamtay? Dad badan baanu rabnay, adiga waan ku soo wacnay oo markaan adiga kaa tagnay eerka Sanaag baan wacnay, eerka Sanaag waa naga qaban waay. Kadibna waxaan ku nidhi aanu dhibrino, wax waa loo dhibriyaaye, deg deg uma fiicne. Kadibna waxaa dhacday, adigu waa yahay buu yidhi, maxaanu ku kala tagnay? Tabtii isagu uu ballan qaaday inuu fuliyo. Callkii baan isugu soo laabannay, xoogaa wuu yara hadhadlay, wuxuu sheegay adigu iska yara murannay diidmo. Anigu waxaan ku yidhi niyo waa ku fahmayaa, Xifaaltan social mediaha anigu qofku fahmaysa baan ahay, oo waxaa jira qofku markuu dadka u hiiliyaan ama dad u hiiliyaan ama dad u hadlaan in haddii uu raaligelinta qaato wiilka iyo gabadhaa saa ku kala dhammaadaan, aad ku kala dhammaataan, waxaa dhabarjibin u arkaya dadkii adiga markaa kuu hadlayey. Kadibna wuxuu yidhi, "Saynabe, pointiga aad ka hadashay waa pointigii aan doonayay hadda haddii la fahantay." Waxaan ku yidhi, "Haa, dadka iska daa, dadkaas iyo waxaas iyo ummadaha kuu hadlayey," baan ku yidhi, "laftirkooda annaga noo keen, hawshaa waa la dhammaynayaa, ayagana saasa ku dhammaato, adiga iyo gabadhaa baabkiinuna ha idinka xirmo. Dad kala dhammaaday baa tihiin, waxaad isku bacbacsataan oo dee social mediaha aad marba isku tilmaantaan waxaanaa tahay iyo waxeeraa tahay, isdaba gashaan, adigana sharaf kuma aha, iyadana sharaf uma aha, backgroundkiina dambena uma fiicna. Dee nin naagis qaba baa tihiin, waxa adig kaa soo yeedhay, waxa iyada ka soo yeedhaba waa aaminaynaa. Inaadeer, Ilaahay baa runta jecel. Gabadhaa wuxuu ku tilmaama waa aaminaynaa, wuxuu iyadu ku tilmaamatana, inaadeer, waa aaminaynaa.
Ah, because waa dad soo weys xaal.
Waa laba qof oo isqabay oo caysh wadaag oo guri wada deganaa. Soo marka arrintii marka anuu saa ku iri, wuu iga aqbalay, waa yahay buu yidhi, marka anaa samaynaya buu yidhi, waa iga tegey. Wiilkii waa sugnay, waa sugnay, waa sugnay, waa sugnay, waa sugnay. Waan ku celiyey, call buu saaraa, eedadiisu la hadlay, isu sawir. Wuxuu yidhi, "Isug, call baan ku jira, eedaday baan la hadlay," oo magaceedu ugu qoraa. Sidiisaan u sugaynay, habeen bar bay noqotay, waa iska seexday anigu, Suurro waa iska seexatay. Gabadhiina waxaan ku niri, annaga noo daa arrintaa. Waagii baa beriyey, gooray abbaara ahayd duhuradii, gabadhii baa na soo raadisay. Ninkii weli waxa ma soo dhigin. Waxaan ku yidhi, "U kaadi, waa sugaynaa." Waxay tiri, "Saajin baan idinka aqaanaa."
Waa maalintee maalinka? Ma shalay jimcihiiba?
Maalin baan garanaya, waa inaan misikooladii dib u eegay.
Shalay weeye markay hadda markii dambe aan isku soo intaan Khaalid soo wicin ka hor.
Shalay waa markaan adiga ku doonaynay iyo maanta, laakiin daraad bay ahayd markaan isu soo noqonaynay. Kadibna waxaa dhacday, waxaan ku yidhi, "Walaalay macaanay, u kaadi horta, isaga ha ka soo go'do, wax yar ha u soo fakero, kadib isaga kuu soo dhigaya. Hadduu kuu soo dhigi weydo arrintaasi waa sii wadaynaayo, waa ku sii dadaalaynaaye, adigu ha degdegan, u kaada." "May," bay tiri, "waan idinka aqaana, haddayba xilligeedii dhaaftay waan idinka badiyaabay," tiri, "waa la soo diraya, aniga ninkaa waa laygu dirayaabay," tiri, "garta idinkaan idii dhiibtay, gartayda waxa weeye idinkaan idin hordhigaye, soo gooye."
Waa gartay.
Ninkii WhatsAppkiiba waa laga la'yahay ba, ho, WhatsAppkiiba waa ka bax, waa xidhay. Shalay baanu raadinay, ma leh. Markaanu yaabnay oonu ku niri, dee gabadhii waa ku ceebownay, Ilaah baana dilaye, gabadhii hadday odhanaysaa dee way israaceen, kuwiibaa israacay, hartigiibaa israacay, haa, dhinacbay isku raaceen, dhaclaaboodkiyaal baanu ku niri, ceeb baanu dhex fadhinaaye. Gartiina waxa weeye gabadhi noo dhibatay, ninku naga aqbalay, aanu gabadhii uu si walba haye haye wax walba noogu dhameeyey, gabadhiina amarnay, wax walba haye bay tiri, isagii haye buu yiri, isaga dhankiisa lama hayee. War bal gartan aanu cid la kaashanno, adaan marka kuu yeedhna.
Waa gartay.
Adigana waa nagii arrintii kaa dabageynay. Adigii haddaanu kaa dabageynana, inaadeer, dee waatay gabadhii intii aanu kuu sheegnay iyo intii iyo gartaadii adigaba kuu dhiibatay. Saajin baanu hadda laanahay.
Idhegeyso marka.
Ma ku dara anigana intii horta intii oo dhan Sanaba ka hadashay, wax yaraa rabaa inaan ku daro.
Haye, ku socda.
Horta ii sheeg, maxay tahay wixii oo dhan Saynab baa say u sheegtay, waxa u malaysa anigu wax waaba kale ilaa waxa u malaysa buug inaad ku akhrinayso, wixii oo dhan hal xaba kamaysa tegin, way sheegtay, waana sidii Saynab u tiri. Aniga gabadhaasayto Saynab iyaa ii keeneen iyadoo dhehayso, "Suur, gabadha walaashay waxaa rabaa dee inaan isku dadku isku dhacaana, aanu dee banaanka kala marno, dee dad walaala noqono."
Sax. Inaad horta anigu waxaan leeyahay horta gar ee xaal qaadeen, laba arrinka u kala qaadayaa. Horta gar ee xaal qaadeenoo khiyaamada ka hor ninka inuu khiyaamayo, fiiri, social media inaa fahantaan bay ahayd. Labadiinaba hadda waxaa soo qora waa wax la gartay, laakiin kelmadaasay tiri maanta nin kasta kan 15-ka dhalay markii la caayayo kelmadaasu hadda ka cabanaya lagu caaya. Rag oo dhanba maanta waxaasaa lagu tilmaamaa inaad markii la caayayo.
Waa sax, ragoo dhan baa lagu isku caayaanba.
Qof markaas qabataan, war dee 10 ciyaal adoo dhalay baa waxaa lagugu tilmaamayaa waxaas, waana kelmad khaldan. Gabadhii hadday tiri waa ka dhaaranaya, waa dhaarsanta.
Asaguna hadduu yiri waa ku dhaaranaya in ayadu soo qortay, saas ku dhaarsan yahay. Isku soo duuba horta dhaarta iyo qoraalka in la isku inkira xagga dhig.
Maya Khaalid, oo taas sababta u xukunay in adeer waxay ahayd asaga waxba social media muusa kusoo qorin. Qofka wax soo qoray maadaama qoraal iyo hadday noqoto laga tirsanayay, annagu xal baa u aragna walaal, ila xal baa raadinayna.
Xagee laga keenay private lifekooda iyo guryahooda iyo fiidiyooda? Xagee laga keenay? Inaad runta sheeg, asaa
Maya, laakiin anagu markaas waxaan isdhahayna xalka ugu dhow wanaag bay naga ahayd.
Ayadoo qoraal bay qortaa, Picture u qaybinaya inaad qoraal muxuu taraa? Hadda la tirtiri kara picture, laakiin taleefankayga hadduu gala ma ayada ayaanba intay ii timaado ka saari karta mise waxa ka saari kara? War runtaa fiican, runtaa inii sheegay, dhegeys.
Ku soco.
In adeer gar eexaad gasheen oo gabadhaa saddex jeer aa xukunteen, midgaan baana waxa weeye inay gardhiibteen, nin raga iniima gardhiiban. Gabadhaana xilihiisii bay ahayd, sharaftiisii bay ahayd, gabaray gogol wadaageen oo si xalaal isku guursadeen bay ahayd. Intuu wixii ku dhacay xaarkii lagu sayriyaba intuu iska tira ninka halkaa ka bixi. Laakiin dee hadda waxaan badhigi karnaaba labadooda gabadha mas-uuliyaddu saarneyd oo mas-uuliyadda qaadayba waaba ayaanba kan mas-uuliyad mas-uulba ma noqon karaba. Shiikhu ma ayaan buu gacanta qabta mise asagu gacanta qabta? Horta shaki baaba halkaa ka soo baxay. Taas horta waa taa. Anugu qofna uma hiilinaya wallaahi. Hadday reer noqotana kanaaba majeertee ila sheegtaa, laakiin munaafaqadaa nabcahiyo doqonnimada. War waxaa rabtid munaafiqee, laakiin cadkaaga si nin raga u gooso. Laakiin waa yuusaya maanta oo dhan. Labadan hadda waxbay xeerinayaan. War wuu ooye diifkii cadiib isku dara. Car been baa sheegaysaa dhaqaaledu waxa kumaana sheegin ama sheekadaas ma dhicin, ma dhihi karaan because waa xaqiiqo. Victim kaar buu u xoqday niyo suu gabadhan u dulmiyo. Calaa ayi xaal, hadda mid halkan asagay laba ka falantaa. Hadalka wuxuu kusoo gabagaboobayaa asagay laba ka falantaa. Gabadhaas ammaan isii bay ku tiri, nolosheeday raacanaysaa, waa hooyo, waa ganacsato, waa qof dee magac leh, waddan kale joogtaa, iskuudan xitaa ma joogtaan, jid iskagama soo warbaxaysaan. Adeerow noloshaada raaca, nolosheeday raacanaysaa. Ma yuustay iyo lifekiinii iyo noloshiinii hore wax cusuboo hadda miidiyaha la keenay haddii la arko, adaa keenay, mas-uuliyadda adaa qaadanay. Raaligelinna ha qaadan, adiguna ha raaligelin, banaan kala mara. Ammaan isii qof laga baryaya xageerniyow, ammaan isii, waxba kuma haysto, waxba kuma raacanay, ammaan isii bay tiri. Wax kastana waa kuu samaynayaa bay tiri, aad ammaan igu siinaysid ilaa marka laga reebo inaan isku noqono. Hadalku waa cadiya, aan isku noqonna kaa yeeli mayay tiri. Laakiin haddaad xataa i tiraahdeed xoolo isii saan ammaan kuu siiyo, wallaahi waa bixinayaa bay tiri. Hadduu yidhahdo xoolaha halkaa ii dhig oo xoolahaasaan kugu sheeganaya ama baad baan kaa qaadaya saan ammaan kuu siiyo, diyaar baan la ahay bay tiri. Afkeeda iga tiri no mayniyo. Halkaasay gabadhu ka maraysaa adeeryaalo marka. Dee garna way ka joogtaa, waa gabar.
Khaalid oo magaalada jooga, anigu waa sii degaya, wax kale miyaa iga rabtaan?
May, waa fasaxantaa baay.
Ayabo.
Garna gabadhi waa kaa heshay, waana gabar laba jeer buu kaa guulaysanaysaa. Warniyahow, reerkaas sheeganaysidna ha ceebeyne. Ceeb hadda in kugu filan dhabarkaa laguu saare. Intee aamusi magaaladaada gal, gabadha ammaan siiye, sababtoo gabadhu annagay noo soo dacwoonaysaa. Adigiina nin garyibila maahido inta loo garna qaado garnaqsan kara, cadkiisana loo soo dhicin kara, cadkiisana dhicsan kara ma ahid, waaba ogeysaaba. Ayaanay adiguna inaadan xaal baan ku siinay, raalli ahow, laabta ka cafi. Hadduu dulmi iyo darro kala wadana, ummadda hadda tooshku waxa weye isagu saaran yahay. Saasayna waxa weye noloshaada kugu soconaysaa. Nolol samayso hadda kadibna markaa ma jirteen haddaa guursanaysid, talan ku siinaya waa kula dardaarmaya. Naa waxa la yaqaano oo biri garta kaaga soo qaadi karna noo keen. Haddii kale haddaa biri nagu soo noqotid adoo mid kaloo dhaandhaan inta xaraysatay, hadhow markuu ku xumeeyo ama eebdaro kula yimaado majeerteenow alaamo banaanba gobta guurso, mid gar naqsan kara oo cadkiisa dhacsan kara inaad xaraysa hadda kadib hadaad xaraynaysid majeerteen. Tii kale dee balaayadan kale dhiiqaana gelinaysaa inaad gabadhan adeertayo garabkayga ku oyday. Dee ugaadeen iyo majeerteenna de waa dad ehela, laakiin belay u gashay gabadhu inaad ran wax ma qariyo. Sanjiijan hadday leedahay wiilkan wax sunahay sanjiijan waxa martay.
War haade dadka waxay leeyihiin Saynabay Nairobi baa u socota.
Waxba isii.
Balaayo Nairobi ha aado haddaan Nairobi aado.
Maxaa Nairobi Maxaa ka kale Nairobi?
Kuwa feedhaha waaweyn ee kimkaasoo ee inta sare u weyn hay garaacaan.
No.
Balaayo Nairobi ha.